Diyaaraddii ugu horreysay oo wadda gargaar caafimaad oo lagu gurmanayo bulshada Cadaado ayaa soo gaartay gabaldhici galabta magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa gargaarka caafimaad ee diyaaradan Cadaado ay keentay iska kaashaday soo dhiibistiisa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gargaarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa dhakhaatiir si caawinaad ah uga qayb qaadanaya in bulshada ay kala tacaalaan caabuqa safmarka ee COVID-19. Maayarka degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa lagu wareejiyey agabkan caafimaad. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha in sida ugu hufan loo isticmaali doono looguna adeegi doono bulshada.
Halkan hadda aanu taagannahay waa airboorka magaalada Cadaado. Dhabarkayga waxaa yaalla agab caafimaad ka yimid magaalada Muqdisho. Diyaaradda waxay siday agabkan caafimaad oo dhabarkeena yaalla iyo dhakhaatiir fara badan ayay siday. Arrintaas oo looga jawaabayay dhibaatadii coronavirus COVID-19 Cadaado ee dadka badan ku dhintay, haddeerna dad badan u daadsan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Ilaahay waxdahu, keligiis inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa marka kale inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug, inaan labadaba u mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo communitiga reer Cadaado oo ayaguna qayb ka qaatay arrintan. Dawada halkan taalla iyo qalabka halkan yaalla oo ay ku jiraan qalab aad ugu muhiim ahaa dadka oo soo rito COVID-19, oo sida oksijiinkii iyo qalabkii gargaarka degdeg ahaa oo halkan ku jira. Qaybna waxaa keenay communitiga reer Cadaado ee Muqdisho, qaybna waxaa keenay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug oo iska kaashaday.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.